Puntland waxaa jooga oo ku sugan ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka, mushaarna ka qaata, hubaysan, isla markaasna xilli walba oo loo baahdo dagaal geli kara, qorigana qaadan kara. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markiisii ugu horreysay xaqiijiyey in ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay oo ka amar qaata ay joogaan Puntland. Haddaba ciidamadaasi maxay yihiin madaxweynaha Soomaaliya sheegay? Sidee lagu qoray? Sidee mushaarka u qaataan? Xaggee laga qoray? Yaa qoray? Iyo sidoo kale waxa ay ciidamadaasi shaqadoodu tahay, iyo sidoo kale arrimo kaa qarsoon oo ciidamadan ku saabsan, iyo hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horreysay uu sheegay ee la yaabka noqday ayaan warbixintan idinkula dul istaagi doonaa ama idinkugu faaqidi doonaa. Waxaan kaloo aan barnaamijkan ku eegi doonaa dhacdooyin naxdin leh, islamarkaasna si weyn looga argagaxay ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana socda islamarkaana bilaabmay kacdoonna arrintaasi ka dhashay oo si weyn u bilaabmay, taas oo laleeyahay tani waa si tii soo dadejin laheyd in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi lagu qaado duulaan mucaarad iyo mid shacab oo ka dhana xukuumaddiisa, ilaa la gaari karo maca heer madaxtooyada loogu daato, sida dadka qaarkood leeyihiin. Dhacdooyinkaasi dhacay ee Muqdisho ka dhacay warbixin baan idinkaga hayaa. Muuqaalkan like saar, channelkanana subscribe saar. Magacaygu waa Shuka Aadan Guray, waana 24-ka bisha sagaalaad 2025. Waxaan ku bilaabayaa Puntland. Waxaa hadlay maanta madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadlay. Wuxuu waraysi dhowr iyo 30 daqiiqo soconaya uu siiyey idaacadda BBC da. BBC waraysigu uu siiyey ayaa waxaa lagu weydiiyey: Madaxweyne Xasan, adaa madaxweyne wadanka Soomaaliya ka ahe, maxaad Puntland dagaalka ay Daacish kula jirto u taageeri weyday, isla markaasna aada uga qayb qaadan weyday ciidan ahaan iyo wax walba loo baahda? Laakiin Xasan jawaab ayuu baxshay. Marka si aad xogtaas u heshaan, warbixintan a idiin dulmaro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi uu siiyey BBC Somali waxa uu ku xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay gudaha Puntland ka samaysay ciidamo federaal ah oo Xamar laga maamulo, kuwaas oo ka shaqeeya ama ku shaqeeya amarada ama go-aanada dowladda Soomaaliya ama dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa su-aal laga weydiiyey in dowladda Soomaaliya ay wax taageeraha ku bixisay howlgalkii Calmiskaad si ay Puntland uga caawiso ciribtirka Daacish ay markaasi, wuxuuna madaxweynuhu ku jawaabay in aysan Puntland wax taageero ah weydiisan dowladda dhexe, balse buu yidhi haddii loo baahdo ay amar siin karaan ciidamo heer federaal ah oo ku sugan Puntland. Halkaa idin jilciyo. Wuxuu yidhi markii la yidhi wax taakulaan ku darsatay ama dagaalkaas wax qeyba ma ka qaadateen Puntland ay Daacish la gashay, ayaa waxa uu yidhi dagaalkaas Puntland nama aysan weydiisan dalab ama wax codsi oo ay leedahay dagaalka nala gala, laakiin haddii loo baahdo buu yidhi waxaanu haynay ciidamo dowladda federaalka ka amar qaata oo dagaalkaasi geli kara, isla markaasna daqiiqad walba dagaalka ku biiri kara.
Bise ma jirto, laakiin ciidan dowladda Soomaaliya ka amar qaataa jooga Puntland oo ina minidna diyaar waa inay dagaalka galaan, laakiin dagaalka dee.
Wuxuuna yidhi weli wax baahi ama caawinaad ah oo Puntland noo soo gudbisay ma jiraan buu yidhi, laakiin waxaa gudaha Puntland noo jooga buu yidhi ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka oo daqiiqad kasta aan amar siin karno si ay dagaalka u galaan. Sidaasuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo ka jawaabayay su-aashii ku saabsaneed in dowladda Soomaaliya ay wax taageera ku bixisay howlgalkii Calmiskaad ay Puntland ku qaaday Daacish. Warkani madaxweynaha Soomaaliya ayaa imaanaya xilli marar kala duwan mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya inay gudaha Puntland ay ka abuurtay ama ay ku abuurtay ciidamo hubaysan oo Xamar ama dowladda federaalka ay maamusho ama ku xiran, kuwaas oo walaac ka muujiyey xukuumadda. Arrintaas oo ay walaac ka muujisay xukuumadda Puntland ee uu hogaamiyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dabcan wax qarsoon ma aha in dowladda federaalku ay ciidamo macamushaarkii dhowrkii bilihii ugu horreeyay qaatay ay ku jiraan, ay joogaan gudaha Puntland. Waxaana lasoo warinayaa in ciidamadan laga qoray Boosaaso, Gaalkacyo, Garoowe iyo meelo kale, oo sidoo kalena laga qoray maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaana magaalada Laascaano iyo deegaano kale oo maamulkaas ka mid a ayaa ciidamadan dowladda federaalka qoratay. Waa ciidamo kasoo jeeda dadka degan Puntland, maahan ciidamo meel kale laga soo waariday. Waxay kasoo jeedaan dadka degan Bari ilaa Mudug. Dadka degan waa dhalinyaro markaasi fursad shaqa iyo dhaqaale halkaasi ka dhex arkay, islamarkaasna halkaas jooga. Waxaan la ogeyn tababarka halkay ku qaateen iyo inay tababar haystaan, laakiin waxaa la sheegay inay mushaar qaataan, yihiin dad aan tuuto xiran oo dhar cad oo gudaha Puntland jooga, isla markaasna dowladda federaalka ka mushaar qaata.
Waxaa qoray baa laleeyahay siyaasiyiin Puntland kasoo jeeda oo markaasi soo kaashaday, ayaguna dad kale usoo wakiishay oo gudaha Puntland jooga, oo qaybtooda ay siyaasiyiin yihiin, qaybna aysan xilal ka hayn Puntland, ganacsato iyo dad kala duwan ayaa barnaamijkaasi ay usoo kaashatay, sidaasayna ku sugan yihiin ciidamada. Ciidamadu madaxweynaha Soomaaliya sheegayana waa kuwaas oo markaasi ku jooga gudaha Puntland. Wuxuuna leeyahay ciidamadaas ayaanu dabcan amar siin karnaa. Maahan ciidamo xero ku xaraysan, tuuta qaba, qori wata, heegan ku jira, meel ku kaydsan, laakiin waa rag dharcad ah oo qoran oo liistadooda uu lahayo meelo kala duwan oo Puntland ku sugan, kana soo jeeda Puntland, dowladda federaalkuna ay qoratay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni hadda kahor isagoo khudbad jeedinaya ayaa waxuu yidhi, waxaa jira buu yidhi wiilal laabtoomyo wataa, boorsooyin ku wato oo ciidamo Puntland ka qoranaya. Warkaa wuu caddeeyey hadda ka hor, sidoo kale siyaasiyiin kale caddeeyey. Mana ahan wax ka qarsoonaa Puntland, laakiin waxaan la garanayn qofka iyo askariga iyo cidda ka tirsan iyo meesha ay joogaan dadkaasi. Warkaas halkaas haynoo joogo. Markaana waxaynu aadaynaa Muqdisho. Maantay halkaa waxaa ka dhacay warar, dhacdooyin argagax leh. Muuqaaladan ayaa ka mid a dabcan aad u jeedaan muuqaalkan iyo kuwa kale. Waa ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa booliska, ayaa maantay fal laga carooday oo argagax leh kula kacay shacabka ku dhaqan xaafadda Sinai ee Muqdisho, halkaas ay weli ka socoto burburin ay ka wada dowladda Soomaaliya. Ciidanka booliska ayaa saakay mar kale lagu arkay Sinai, halkaas oo ay ka dhaceen dhibaatooyin xoogan oo lagu geystay dadka shacabka ee ku dhaqan halkaasi. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya aabbo waayeel ah iyo hooyo si xun loo garaacayo oo ay ciidamadu garaacayaan, iyagoo ula dhaqmaya si naxariis la'aan ah, islamarkaasna intay ul kala daaleen, sidoo kalena jirdil u geysteen, dhulka ku jiidaya, ayagoo oo macalugaha qabanayo oo si xun u uleynaya, rasaas la dhacaya ayaa halkaasi laga arkay. Waxaana ka duubay dad shacab oo isxilqaame ayaa muuqaaladan qabtay oo taleefanadooda ku duubay. Baraha bulshada ayaa si weyn loogu baahiyey muuqaalada, waxaana kasoo muuqday aabba Sheekh Axmed Siciid Axmed oo dhowaan ka qayb galay shirkii madasha samata bixinta ee Hotel Jazeera, kaas oo jirdil xoog leh ay kula kaceen ciidamo ku sugan Sinai. Arrintan ayaa sidoo kale dhalisay falcelin xoogan, waxaana durbadiiba qayladhaan ka soo saaray xubnaha mucaaradka oo cambaareeyey sida ay markaasi loogu xadgudbay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraal uu soo saaray weerar bahalnimo ah ku tilmaamay, wuxuuna markaasi sheegay in arrinta ka dhacday Sinai Muqdisho ay tahay bahalnimo iyo waxaan loo dulqaadan karin. Wuxuu yidhi: waxaan sida ugu adag u cambaaraynayaa weerarka bahalnimada iyo jirdirka loo geystay maanta muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo loo adeegsanayo shaatiga dowladda, gaar ahaana falalka foosha xun ee ka dhacay suuq Sinai, kaas oo aan marnaba la aqbali karin kana fog markaasi biniaadantinimada iyo karaamada muwaadinka, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Sidoo kale wuxuu raaciyey boggiisa sida gaarka loo eegtay waayeelka, wuxuu si gaar uga hadlay beegsiga sida gaarka loola eegtay waayeelka ka hadlay dhowaan xuquuqdiisa, gaar ahaana tacdiyadii ka dhashay barakicinta. Dabcan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isaguna arrintaa ka hadlay oo waxa uu yidhi waxaan waa qaracan iyo wuxuu yidhi ayaan darro weyn ah inaan daawano buu yidhi ciidankii qaranka oo si arxan dalan u jirdilaya aabba Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyey markaasi dhulboobka. Sidoo kale siyaasiyiin kala duwan ayaa ka hadashay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa kale ah. Waxaa muuqata waxa dowladda Soomaaliya ay markaasi ka geysanaysa halkaasi inay yihiin dhacdooyin iminka soo ifbaxay oo halkaa ka muuqda. Dadkan waxay deganayeen dhul dan guud oo dowladdii xilligii militariga ama dowladdii hore ee Soomaaliya ay lahayd oo kala duwan Muqdisho ku yaala, waxayna dadkaas leeyihiin dhulkaasi waan ku noolayn, nolosheeda ku tirsan, meel kaloo aan aadnana male. Dowladda waddankan adinka ahi meel ama na dejiya, annagu tabar iyo awood ma hayne iyo dhul iyo meel aan degne, wadooyinka miyaan waranaa oo isdaadinaa? Roob baa da-aya, xilli adag baa lagu jiraa, dabayl baa jirta, kulayl baa jira, kanaacaa jirta, amni xumaa jirta, kufsi baa jira bay leeyihiin. Waa in dowladdu meel la geysta, ayadaa naga mas-uula, haddii kale halka meel asheen hanoo dayso. Laakiin dowladda iyo hogaamiye madaxweyne Xasan Maxamuud oo caado ka dhigatay inay iibsato dhulalka danta guud sifa aan sharci ahayn, islamarkaana ganacsatay dad kala duwan laga iibiyo, ayay taas ama codsigaa shacabka iyo sidoo kale cabashadaasi dhagaysan waayey, iyadoo uga jawaabtay guura kii guur weydana cagaf ayaa laga geliyay guryaha. Sidaas ayaana maanta ciidamo loogu fasaxay, iyagoona qof walbo oo is adkeeyo halkaasi ku noolaa jirdil iyo dhibaatooyin kale u geystay. Waa dhacdooyin aada u foolxun, islamarkaasna naxdin iyo qaracan leh markaad eegtay muuqaalada iyo wax halkaa laga soo duubay, sida loo gelayo dumarka iyo caruurta iyo dadka waayeelka halkaa joogaan. Ma ahayn wax indhaha laga saabsan karo ama la odhan karo Macaa waxaan arrintaani waa in dabcan waxaa la leeyahay ama la soo jeedinayaa in dowladda ay kula xisaabtanto dadka halkaa geystay, dhibtaana geystay, oo markaas haddii sharciga kala dambeyn waddanka ka jiro iyo garsoor. Waa mahadsantiin akhyaaray, aragtidiina nala wadaaga, muuqaalkana like saara, channelkeenana subscribe saara, sina share gareeya. Nabadgelyo.